Qaar ka tirsan cuqaasha iyo waxgaradka deegaamada waqooyiga magaalada Burco oo shir jaraa'id qabtay ayaa kaga hadlay khilaaf dhuleed oo muddooyinkii ugu dambeeyey baa ka taagnaa balliga Diiriyo Guuleed oo qiyaas ahaan dhanka waqooyi kaga toosan magaalada Burco 30 kilomitir. Waxaana cuqaashan iyo waxgaradkani shirka jaraa'id qabtay ay sheegeen in khilaafkaasi uu ahaa mid soo noqnoqday muddooyin badan, islamarkaana haatani loo baahan yahay in xal laga gaadho. Waxaana cuqaashan iyo waxgaradkani tilmaameen inay hore u jireen qorshayaal iyo weliba caddaymo hore looga soo saaray laanshaha dhuleed ee deegaankani, waa sida ay hadalkooda u dhigeene. Waxaana cuqaasha iyo waxgaradkii kulankani ka hadlay oo tiro badnaa ka mid ah Oday Xirsi Maxamed Axmed oo Faarax, Cabdiraxmaan Cabdi Cabdilaahi iyo weliba waxgarad kale oo badan.
Shirkan oo ah shir saxaafadeed ay qabatay beesha Cabdalla Arab, waxgaradkeeda, madax dhaqankeeda, culamaauddiinkeeda iyo dhallinyaradeeduba, oo nuxurkiisu yahay inaanu ka hadalno waaqica ka jira magaalada Balliga Diiriye Guuleed. Magaaladaas oo muddaba cid ay rabshad ka waday ay kusoo noqnoqonaysay rabshadaas. Magaaladaas waxaanu u sheegaynaa cidda dhibta ka wadda iyo xukuumadda heer qaran, heer gobol haddaanay sanatarin way ogyihiin, xukuumadda heer qaran ilaa madaxweynaha. Magaaladaas waa magaalo soo jireena. Waxaanu u caddaynaynaa inay tahay magaalo soo jireena. Meeshaas balli baa ah. Balligaa waxaa la yidhahaa Balliga Diiriye Guuleed. Sida sharciyadda heer gobol iyo heer degmaba ku cadna, waxa magaaladiisii loo sharciyeeyey taariikhdu markay ahayd 2002-dii, ilaa intaa magaalo ayuu ahaa. Waxaan u sheegaynaa oo u caddaynaynaa marka hore balligaasi inuu yahay magaalo soo jireene ee aanu ahayn deegaan cusub oo maanta la bilaabayo. Waxaa la bixiyey 2002-dii. Wataa dhinacayga ka muuqataa warqaddii gobolka ka soo baxday iyo warqaddii maayar ka soo baxday, labadiiba kuwa dhinacayga ka muuqda. Sidaa darteed baa waxaan ku celcelinayaa inaannu u xaqiijinno cidda ay arrintan qusaynayso meeshaasu inay tahay magaalo soo jireene ee aanay ahayn deegaan cusub oo maanta la wado. Xukuumadii hore is soo bedelayay ee Somaliland ka soo jiray mid ka mid a baana sharciyeysay. Waxaanu maanta la yaabana, aad iyo aad aanu la yaabana. Horta hal waa yaab, halna waa yaabka yaabkii, halna waa looma fadhi.
Sharciga aanu gacanta ku haynaa waa sharcigii badhasaabka iyo maayirku 2002-dii feernayeene meel dhigeen. Waxaannu leenahay arrinkaa yaan la masqaraysan, sharcigiina gacantaannu ku haynaa, taxadir badanna waa geysanaynaa. Waxaannu leenahay sidaannu u taxadirayno ha nalala garto oo ha lagu tallaabsado. Dowladda dhexe iyo dowladda hooseba labadii sharciye ka soo baxay hadduu sharci wax qabanaayo. Waxaa ka dambeeyey 26 magaalo iyadoo 27 ku ah ay ugu horraysay. Mid qudha lagama daba teginoo lama doonin, waa magaalo midhan bay ku yihiin. Waxaannu caawa aad ula yaabsannahay. Wuxuu idhi waxaa ina Cigaal loola hadhay caabaq nagu reebiye, waxaa taayadii loola soo baxay ee lanooga qaban waayey gobolka heer degmo iyo heer qaranba aanu wax ka tusnay nalooga qaban waayey wixii meeshaa faragelin iyo shaqaaqa ka wada. Waxaannu leenahay xukuumadda maanta jirta raggii doortay ee dhisay baanu nahay, raggii abaabulkeeda kow ka ahaa baanu nahay. Waxaannu leenahay halkaa maanta dhibta ku jirta haddii aanna laga qaban xukuumaddaa ka mas'uula, xukuumadda yaa ka mas'uula.
Waddada martaa 60kii baanu ka qaadnay Burco, waxaanaanu geynay Kalbare, waxaanaanu haynaa marag joogtaa. Tuuladu waxay ku taallaa oo balligu ku yaalla saddex geesoodka hareeraha laga xiga, taa la yidhaaho Dindiinta, Ta laydhaaho Warta iyo ta laydhaaho Booraamo. Rayd haddii Somaliland uu ka soo baxo sharci lahaa, tuulooyinkaba waa la baabiiyey. Dee wixii khayrkaa qabo qosolkaa ku dhan. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa, waxaa jira kolley aniguun intaan ka warqabo shakhsiyaad mas-uula oo Hargeysa wax ka soo dhaqdhaqaajinaya, amarna ku soo tuuraya gobolka. Waxaanu leenahay shakhsiyadaas mas-uulnimadooda ha ilaashadaan, jiritaanka Somaliland ha ilaaliyaan, hana ilaaliyaan nabadgelyada Somaliland.
Caalamkan aynu arkayna reer Somaliland wuxuu ku dhisan yahay sharci iyo shuruudo islaami iyo dhaqanba leh. Sababto ay tahay, haddii aan waxa sharciyadda la yidhaaha la ilaalinin, waxa sharciyadda la yidhaaha haddii aan la ilaalin oo aan cidda markaa mas-uulka ama madaxda ama maamulka ama dowladda ka mas-uulkii aanay ilaalinin, shacabku ma ilaalinaya sharciyadda markaa xukuumadda iyo waddanka ka jirta.
Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.